Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay hanaanka lagu horumarin karo ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay ka qayb galeen aqoon-yahanka deegaanka Soomaalida, xubno ka socday xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida, ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga. Kulankan markuu soo idlaaday ayaan wax ka weydiinay wasiirka wasaaradda ganacsiga dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Bashiir Shaafi.
Kulankan maanta wuxuu ahaa kulan wada tashi oo lagaga hadlayo xaaladda ganacsiga ee deegaanka, sidii kor loogu qaadi lahaa, fikradaha dadku ay ka qabaan sidii ganacsiga wax looga bedeli lahaa, bulshadana loogu dhiirigelin lahaa ganacsiga xalaasha ah oo aan ahayn kontrabanka iyo waxyaaba la jira. Kaas ayaa lagu faa'iidaa. Run ahaantii si fiican baa looga qayb galay, dadku aad bay uga qayb qaateen. Waxaa ka soo qayb galay xafiisyada, xafiiska bahwadaagta, waxaa yimid xafiiska maalgelinta iyo qurba joogta, xafiiska xoolaha, xafiiska dakhliga, inta way soo wada galeen. Xafiiska beeraha dad baa ka socday, dhammaan mas'uuliyiinta ayaa wada socday, ganacsadu way joogeen, odayaashaa joogay, cilmowdiinka way joogeen, waxaa joogay dalladda waxgaradka joogay. Run ahaantii dood fiican baa la qayb galay, waxaana ka soo bixi karaa doodan waxtar weyn oo ah in wax laga faham, dadku ay faham ka qaataan ganacsiga xalaasha ah.
Waxyaalihii la soo jeeday, wasiir, khubarada soo jeedisay waxaa ka mid ah in gaab dhanka ganacsiga ay haystaan dadka ganacsatada ah oo maxaan ku idhahday aanay u sineen shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiyada kale federaalka marka la yidhahdo hab ganacsiga. Arrinkaas maxaa idinka qorshaysan?
Kaas wuu jiraa. Waa laba ayaan u kala qaadi karnaa. Mid waxa weeyaan caqabad innaka deegaan ahaan iyo shacab ahaan aynu leenahay oo u baahan waddanka aynu ka midka nahay ee Etoobiya. Waddanka waxa weeyaan Etoobiya marka lagu leeyahay, waxa weeyaan waddankan waa qoomiyado kala duwan oo isu tegay oo Etoobiya isku ah. Haddii aadan adigu ku talagelin in aad dhinacaaga qabsato oo aad qaybtaada qaadato, waxa weeyaan waxaa kugu imanaysa caqabad. Marka dadka Soomaalida oon weli u diyaarsanayn ayaa jirta fikradahana waxaa maanta ugu badan inay ka qayb qaataan. Annaguna ka xafiis ahaan caqabadaha ay soo dhigteen heer federaala inaanu xalkooda raadino oonu xallino insha Allah haddii la yidhaahdo.
Dhanka kale, aqoon-yahan Doolaal waxa uu ka mid yahay aqoon-yahanada deegaanka, islamarkaana ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha.
Dood furan bay ahayd, ma ahayn barnaamij cidgaarhii uga hadlaysay. Waxaana laga hadlayay uun kaalinta ganacsiga deegaanka Soomaalida uu ku leeyahay horumarka iyo nabadgelyada deegaanka. Waxaa laga hadlayay sidii ganacsiga deegaanka loo midayn lahaa heer federaal. Waxay nagaga maqan heer ganacsiya dowladaha jaarka ah xidhiirka ganacsiga aynu la leenahay iyo sidii loo horumarin lahaa qaybaha ganacsiga ee deegaankeenu leeyahay, ama xoolaha ama warshadaha ama beeraha ama ganacsiga kale ee caadiga ah, labadaba intaba oo fiican ayaa meesha lagu qabtay. Dadku fikirkeeday jeedsanayeen, si furfuran bay u jeedsanayeen. Wasaaradda ganacsiga kama keliya maaha ee wasaaradda xoolaha ka soo qayb gashay.
Siyaad Heer Sare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janankayaga YouTube-ka ama dooro bogoga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.